Ciidanka qaranku cidda soo dhoweysay ee koowaad buu ahaa.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta kormeeray dadka soo gurtada ah ee ku sugan banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley ee ay abaaruhu soo barakiciyeen. Gudoomiyaha Xinif waxaa sidoo kale kormeerkan ku helinaya maamulka gobolka Gabiley iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantooda kuurgelaya in la ogaado baayaha ay qabaan kumanaankan kun oo abaaraha kasoo hayaamay. Halkan oo mashruuca banka Wajaale waxaa degay kumanaan qof oo soo gurta ah, kuwaasoo miciin soo biday inay baad iyo biyo ka helaan ay ku badbaadsadaan xoolahooda markii hore ka leedeeyey. Mas-uuliyiintan u horkacayo gudoomiyaha barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Master Xinif ayaa ballan qaaday inuu bulshadan soo gaadhsiin doono gargaar deg deg ah.
Annagu saaka waxaanu u soconnay kulle waxoogaa alaabaanu hayno, waa keenaynaa wiigan gudihiisa haddii Ilaahay ka dhigo, in aanu xaqiijinno bal dadka dee intay leeyihiin xajmigoodu.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdilaahi Cali Case, iyo qaar ka mid a dadka soo gurtada ah ayaa iyaguna xaaladaha ka warramay.
Dhibaatadiinnu marka laga taga ta duruuftiinna xagga noloshiinna, inaydaan waxaad roobka ka gashaan sidan, inaydaan muxuu ahaaye xooluhu jilicsanaayeen oo ay aanay jirka iska xajin karaynin, in muxuu ahaaye xanuunno xooleed jireen, idinka laftiinnu iyo dadkii aad u timaadeen oo aan markaad timaadeen waxba idin dhaamin, in baahi xagga da jirta waanu ka warqabnay. Idinku qaxooti ma tihin, laakiin waad soo barakacdeenoo abaar baa idin soo barakicisay. Wixii barakacayaasha ay u qaban jireen buu u socdaa inuu idin eego, derso, xaaladdiina qiimeeyo, kabacdina wixii laydin heli kara laydin keeno.
Ciidanka qaranku cidda soo dhoweysay ee koowaad buu ahaa. Mas-uuliyaddii hadhuudhadan iyo waxaan waataan qaadnay annagoo guddi fara badan ah.
Hadduu neef yari kaa ruqdo, tii aboodhan ula tagnaa, si kasta waanu u barin, waanu weyne. 3 sac baan lahaayo, way madheer celiyeen. Mid baa yar kacdoo waan geeyey daraad, loodii kalena dhulkaan ula kacay. Haddaan dhulka ula kacay, kii hadda si ay ku gaadhsiiyeen waan garan waayey. Xeradii bay geeyeen, xeradii baa imise al lagu xereeyey, balnu kaasi kuu kacana waan lahaa. Intii kalena way dhardatay, gaajana way u dhardatay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.